Soo dhawaada khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya. Gobolka Amxaarada, gaar ahaan gobolka Wollo, ayaa wajahaya duulaan culus oo ka imanaya dhinaca gobolka Raaya, aynana wadaan ciidamada Tigrayga ee halkaasi ku sugan. Saraakiisha TPLF ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan, weli cafisna ay u fidinayaan ciidamo ay sheegeen si juujuub ah in lagu keenay gobolkaas, aynana ugu yaraan saddex guuto ay soo dhoweeyeen oo hub culus watay. Guutooyinka ayaa la sheegay inay ka kala tirsanaayeen guutada 43aad, 31aad, 22aad, welina ay sugayaan kuwo kale oo jidka ku soo jira oo diidan dagaal ay ugu magac dareen inuu yahay dagaal gardarro ah oo lagu soo qaadaya shacabka Tigray. Sidoo kale sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Tigrayga ayaa yidhi waxa keliya ah ee qoomiyadda Tigraygu ay ku badbaadi karto ama dunida ay kusii joogi karto waa inay xisbiga uu Abiy hogaamiye ee Barwaaqa la baxay xididada loo siibo oo meesha la dhaafiyo. Waxay ku suntan yihiin biri colaad iyo xasuuq iyo baabi'in iyo nacayb loo hayo biri qoomiyadda Tigrayga. Jiritaankeennu waa inaan nafteenna u hurraa buu yidhi, badbaadadeenna oo ku dhigan ama ka dhigan in dalka laga saaro gebi ahaanba xukuumadda Abiy Axmed. Sidoo kale dagaal faraxa lagaga gubtay ayaa ka soconaya xuduudka Itoobiya iyo Suudaan. Dagaalkaasi waxa u dhexeeya kooxaha Itoobiya taageerayso, waa kooxaha uu Xamdaan hogaamiye ama Dacmu Sariic loo yaqaan, iyo militariga dalka Suudaan. Blue Nile, gobolka Blue Nile ayaa la isla galay, halkaas baana laga maqayaa dhawaaqa hubka culus ay isweydaarsanayaan. Waxaa la sheegay xogagani inay soo isticmaaleen diyaarado si weyn isu qarxiyey oo lagu weeraray militariga Suudaan oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi guulo waaweyn ka dhalinayay dagaalka ay kula jireen xogagaas. Sidoo kale xogaha naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia ayaa sheegaya shirkii National Dialogue ee halkaasi ka soconayay muddooyinkii ugu dambeeyey in gebi ahaanba guuldarro weyn uu kala kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Shacabkii Itoobiyaanka ee 4000 ah ee halka layskugu geeyena inay difaaceen federaalismki. Waxay dhaheen qoomiyadihii dalka Itoobiya waxay u codeeyeen federaalismku waa lagama maarmaan, waana la isku raacay. Laakiin qodob kale ayuu Abi codsaday in loogu daro oy guddigu si juujuuba ku dareen, oo ah maadaama dalku federaal yahay, federaalism yahay, ee federaalka ha lagu soo daro qofka Itoobiyaanka ee gobolkaasi dega inuu xuquuq helo. Horay saacaddii la doonaa lagu tarxiilay, laakiin qodobkaa lama ansixina inuu xuquuq helaya. Guddi baa iyadana loo xil saaray oo Oromadan duulaanka gardarrada wadda ee qulqulaysa ayaa xaq loo raadinaya. Waxaa loo codeeyay dalku inuu federaalism sii ahaado, dowlad deegaanadu ay sii jiraan, madaxweynayaashu sii jiraan, qowmiyaduhu iskood isu maamulaan baa loo codeeyey, waana la marsiin waayey. Waxaan uu la daba dheeraaday shirka National Dialogue waa ismarin waaga iyo Abiy Axmed oo siduu rabo boqortooyo inuu samayso, boqortooyina laga diiday. Dalku waa federaal baa layidhi. Waan gelaynaa qodobada uu hoos ka soo riixayo ee uu leeyahay guddi gaara. Guddiga waxaa rabaa dhaqaale la siiya inay dhahaan waxaan go'aaminay qofka Itoobiyaanka hadduu halkaa tago inuu xuquuq yeesho oo dowlad deegaankaas uu xuquuq ka helo. Horay xuquuq ma jirin dastuurka ku qorayd inuu qofka Itoobiyaanka hadduu Jigjiga yimaado inuu iskaga noolaan karo, saacad kastaa la tarxiil karo, hantiisana lala wareegi karin. Itoobiyada kalena way ka wada dhacdo oo deegaanka Soomaaliya dad Soomaaliya saa lagu sameeyey. Sidoo kale qodobkii ahaa in laga guuro ee barnaamijkii awooddii ra'iisul wasaaraha oo madaxweyne loo guuro, ayadana waa la diiday. Cod aqlabiyadda waxaa lagu ansixiyey in dalkani uuna madaxweyne awood la yeelan karin oo ra'iisul wasaaruhu sii shaqeeyo. Barnaamijka Abiy Axmed wuxuu codsaday in guddi loo xilsaaro, laakiin waa la diiday taano, ayadana way fayl garowday gebi ahaanba. Qodobkii 39aad ee innagoo Soomaali haddaana aan ka dagaalamaynin, qodobkii waa la daayey. Qodobkaasi wuxuu turjumayay qoomiyaddaasi cidda ay tahay. Qofkaasi ma Soomaaliba, Itoobiya xaggee ka soo gala? Qofkaasi ma Tigrayba, Itoobiya xaggee ka soo gala? Qofkaasi Oromiya, Itoobiya xaggee ka soo gala? Qodobkii asna Soomaalidii iyo qolyo Tigray oo laga soo ururiyey meeshan Addis Ababa oo lalaha Tigray baad matashaan oo sawir been ahaa, iyo kooxa Oromo ah oo kooxaha gooni goosadka u cololeeya ee jabhadaha noqda markasta. Qabiil Oromadu waa qabiil weyn, waay oo aad u fara badan, Muslim iyo gaalba way leeyihin.
Kooxa waxaa jira ilaa kun ilaa adduunka inta Etoobiya ay jirtay ba dagaalamay oo u dagaalamay Oromo inay xorowdo. Ayadana raggii baa waxay u difaaceen qodobkaas. Qodobkii 39aadna waa la difaacay. Waxaa la yidhi qowmigu waa wax sharci ah, Etoobiya qowmiyad la'aan kuma noolaan karto. Laakiin qodob loo codeey baa jiray oo lagaga codbatay Oromadii iyo Soomaalidii, oo niman aan Etoobiya inay burburto ogolayn oo Amxaara ah iyo Tigray oo ayaguna Etoobiyaan jacaylnimada lagu salliday iyo qolo Canfar iyo Dhabuub, Walaytadii, Benishaanguul, wixii yar yarkaay oo dhan ba waxay u codeeyeen inuu dalku kala gu'i karin. Laakiin qodobka 39aad uu muqadas yahay, qabaa'ilka uu ka turjumayo qowmiyadda ay yihiin. Ayadana kii 39aad inuu badbaaday ayaa halkaasi ka cad. Ee qodobadaas horta bal sheergareeya, kuwaasaan faaqidayaa oon dhinacyo badan aanu kasii fiirinayna. Waad mahadsantihiin. Aan Wollo tago iyo Qobo. Horta gobolkii Wollo barakac baa ka soconaya. Gobolkii Wollo barakac weynoo ballaaran baa ka soconaya. Barakacaasi waxaa laga cararayaa ciidamada Tigray ayaa laga cararayaa, waxaana looga cararayaa ciidamo lagu sheegay 100,000 oo askari oo militariga Etoobiya ah ayaa la keenay gobolka Wollo. Ciidamadii saacadihii lasoo dhaafay fadhiismadii waa laga waaya intooda badan, ayagoo la yaaban yaho ay shacabku ay leeyihin war nimanka xaggee u baxeen? Dagaal lama maqalno, xabad dhacaysa oo ayaga Tigray u dhaxaysa ilaa xuduudku waa isu muuqdaa. Ma aragno Qobo dagaal ka socda, Raaye iyo dhulkan Alamaatiya dagaal ka socda ma maqalno. Daryaan hub ciidankiina xalay way guureen. Waxaaba laga war helay TPLF oo hubka dhigis ku samaynaysa. War xaggay TPLF inaga heshay? Waxaaba laleeyahay ciidankani ayaga intay raadsadeen oo hubkoodii la guureen ee Tigray ula galeen oo calankii hoos u ororiyeen, qoryahay hoos u dhigeen, way isdhiibeen. Xabadna ma dhicin, ayagaa raadsadeen inay Tigray aadaan. Arrintaas markay dhacday, taliskii waqooyiga Etoobiya ee gobolka Axmaarada saldhigga ku lahaa way shireen. Waxaa la hakiyey duulaan la rabay in lagu qaado 24-ka saac ee soo socda oo ceriya dhula oo reer Maqale lagu qabsado yaa la hakiyey. Waxaa la yidhi ciidanka shiki baa soo kala dhex galay, hawl baa taagan, ciidanka waa la dhex galay, dib u habayn iyo dib u noqosho iyo Abi in talada lagu celiyo. Horta nin caleentiisu dhacday cid ee maaragtay u gargaari karta male. Abi waxuu muuqdaa hadduu shirkii national dialogan uu ku faylgaroobay, dagaalkiina ku faylgaroobay, Itoobiyana xal loo la'yahay aan dagaal ahayn, meel walbana xabaddu ay ka dhacayso. Shalayna aad ogeydeen gobolka Oromiya in diyaarad militariga Etoobiya lagu soo riday oo nimanka OLA iyo kooxo kaloo isgarabsanaya ay gantaal intay ka dabagaleen garab kaga dhacday, ay dhulka kusoo dhacday, ayadoo gantaalla waaweyn inay geesaha kaga rkaban yihiin. Warbaahinta caalamka dhan ay baahisay, faanan ay caalamka iyo OLA ay u qaybiyeen. Odaygu waxba hadda meesha kuma hayo. Odayga waxaa laleeyahay hadda waxaa lagu cadaadinayaa cornayl, dowlad baanu dhisaynaa, adu iskaga baxa meesha, qanac, waxaad qaadan karta qaado, iskaga tag. Laakiin sidan Etoobiya kuma socon karta xaqiiqda dhabta. Hadduu wixii shirkii socon waayey, Abiy waa inuu iska tagaa. Waddo kaloo u furan innaba ha yaraatee Abiy Axmed horta ma jirto. Khiyaaray, waa mahadsantihiin, raallina haada. Dhinacaayo Blue Nile, gobolkan xuduudka Etoobiya Suudaan dhaca, waxaa laga soo sheegayaa dagaal aad u culus oo u dhexeeya kooxaha Etoobiya taageerto ee Dacmu Sariic oo intay soo carareen gudaha Etoobiya soo galay, dib loo abaabulay, iyo militarigii Suudaan inay halkaas ku heleen. Waxaa leeyahay diyaaraday isticmaaleen qaraxyo Dacmu Sariic, militarigii dam dam dam. Hadda magaalo ka mid oo maalin hore laga qabsay ayay dib qaybo ka mid a ula wareegeen Dacmu Sariic, sida noo si warbaahintu ay qorayso. Dagaal qaraar ayaan halkaas ka socda. Itoobiyana waxay u aragtaa Suudaan oo militarigeedu soo noolaado inay jab ku tahay, iyada lafteeda jab ku tahay. Etoobiya Dacmu Sariic bay taageeraysaa. Imaaraadka Etoobiya dhaqaale ku siiyey inay nimankaa dhisaan. Marka geeska Afrika howlo waaweyn ayaa ka soo socda. Deegaanka Soomaalida maanta aad bay u farxeen markii la yidhi qodobka 39aad waa faylgaroobay, siduu yaha loo daayaa la yidhi, federaalismkii siduu yaha loo daayaa la yidhi, waxyaabo badan, hal qodob Addis Ababa iyo Diridhaba say tahay loo daayaa la yidhi, yaan waxba laga bedelin. Laakiin Abi weli waa ku dhegan yahay. Ogow, hadda shirku kama dhigin inuu soo gabagaboobay, laakiin Abi weli waa ku daba dhegan yahay.
Ere qodob kasta oo loo codeeyo siday dadku rabeen ama Soomaalidu ay rabtay iyo dadka Itoobiyaanka federaalismka raba ee dadkani hal jamhuuriyad ma noqon karo, waa dad dalku aad buu u badan yahay, waxaanu ciidamaha hubka dhigis laguma samayn karo. Dadka diideen federaalka in laga tago, qodobkay u codeeyeen Abiy wuxuu dhihi guddi baa loo xilsaari. Dib uu ka socda, wuxuu leeyahay waxaad dhahdaan guddi haddii maadaama saa ku codeeyeen guddi u xilsaaruu leeyahay, guddi soo jaangoys oo ka dhigan guddigaas inay wax kusoo kordhin karaan. Marka xaalka Etoobiya iska qasan, adduunyadana dhibaata waa iska waa imtixaan, waa meeshan dadka xoog baa laiskugu haya, ayaguna way kala socdaan. Wuxuu kasoo kordha halkan ay kusoo gudbinayna khari barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxay kaga tegaya sidaa nabadgelyo.